3 maalin oo qura ayaa ka harsan safarka Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, kaas uu kusii jeeda deegaanada Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada uu ka furayo xarunta labaad Daarultooba 2 ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bukaano fara badan ayaa kusoo xooma shiiqa intuusan ka hadlin ujeedka safarkiisa, iyagoona dareemo saasaan intuusan ka socdaalin xarunta magaalada Muqdisho. Sidaas darteedna waxa ay weydiiyeen su-aalo fara badan sheikha.
Horta qur-aanka wuu soconaya, halkaa wuu soconaya.
Waan kaa hadhayaa anigu.
Waa halkaa baa qur-aanka ku saaraya insha Allah. Dib malahan hadhowaada imanaysa. Qur-aanka ama qaabilaad labaad halkaa imanaya insha Allah.
Sixir markaad tiraahdo, horta adiga way loo saaray. Sixir markaad tiraahdo, wuu ilmaynaya, markaasuu guriga.
Xagee laga keenay? Galguduud. Galguduud laga keenay. Hay.
Waxaan rabnaa markaas ka ooyahay markaad sixir tiraahdo, adiga bilaantaadana oo sabaarka ka didahaya.
Hay.
Ninka kale ka didi maayo.
Waa gartay.
Aduu kaa didahaya.
Hay.
Shir jaraa'id oo kooban ayuu qabtay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle, wuxuuna kaga hadlay ujeedka safarkiisa iyo weliba su-aalaha dhowrka ay weydiiyeen bukaanada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwa uu u socdo.
Waxaan rabaa halkaan inaan idinkala wadaago insha Allahu tacaala xaruntii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in maaragtay furmi doonto biidnillahi albaari Sabtiga soo socda insha Allahu tacaala, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha. Waxaa kadaatay agteeda yaalla waa maaragtay aaladihii aan ugu talagalnay dadka in maaragtay aan ugu shaqeyno, samaacadihii iyo maaragtay dawooyinkii dadkaan ugu talagalnay waa la dhiibay. Halkan waxa yaalla waa maaragtay waraaqadihii rasiidka ee dadka lagu qori lahaa dawooyinka. Kaararka halkaa yaalana waxaan ugu talagalay dadka maaragtay qaabilaada raba ama dawooyinka raba in loo qoro baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Kuwan kale waa 10 xabo, waxaan ugu talagalnay emergency ahaan dadka aadka u liita baa loogu talagalay. Kaararkan tirada badan halkaan saarna waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala dadka qur-aanka la saarayo baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Sistemyada iyo nidaamyada aan u shaqeyn doonana, xilliga maaragtay dumarka loo shaqeynayo, ragga xilliga loo shaqeynayo, intaba waxaan dib kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala maalinkii aan tagno magaalada Laascaanood biidnillahi tacaala. Dhammaan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maaragtay xarunta magaalada Laascaanood ay furmi doonto biidnillahi tacaala maalinka Sabtiga insha Allahu tacaala, 17-ka bisha ayna ku beegan tahay. Marka walaal, haddaad awoodo, ummadda muslimiinta halasi maaragtay lasii wadaag insha Allahu tacaala si ay usii ogaadaan walaalaha halkaa ku sugan halkaa soo gaari waa. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala safarka inuu Ilahay ii fududeeyo, anigoo nabad qabo halkaa inuu Ilaahay geeyo, shaqadan halkaa aan kasii bilaabi doona. Midda Muqdisho, xaruntii Muqdishona insha Allahu tacaala si toos bay u shaqeynaysaa iyadana biidni Illahi tacaala. Xarunta markaan xoogo yar faahfaahin kaga bixiyo, waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Manhal Hospital agtiisa, waa garoonka ku yaala ee kubadda lagu ciyaaro. Cilaajka halkaa buu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan baa la sheegaya Laascaanood inay maaragtay soo galeen, maaragtay systemkayga iyo magacayga xaqiiqatan ku shaqaysanaya. Dadka ayagana waxaan leeyahay, haddii lacaga ay idinka qaateen, kolba aniga ma ihi. Aniga Cabdulaahi Cumar Dowla la yidhaahdaa. Waxaan kusoo wajahanay magaalada Laascaanood oo shaqadan aan ka bilaabi doonaa maalinka Sabtiga 17-ka bisha. Imaatankayga wuxuu noqon doonaa maalinka Khamiista biidni Illaahi tacaala. Garoonka in badan oo ka mid ah maaragtay kooxa oo maaragtay kubadda ciyaaraya oo ku ciyaareen oo lagu kala badiyey, laakiin insha Allahu tacaala maalinka 17 ay bisha ku beegantay Sabtiga waxaa ku ciyaari doona aniga oo maaragtay kaashanaya awoodda Ilaah subxaana wa tacaala iyo shayaadiinta iyo kuwa saxarada ee ummadda masaakiinta sixirka maaragtay ku dhibaateeyey baa halkaan ku ciyaari doonaa.
Deeq Macni Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.